Arrimahaas way soconayaan.
Waxaa la yidhaha godkan digay baan shaxdi gelbiyey baa la yidhaha godkan.
Allah Allah Allah, heestaa waan jecelahay.
Baa shaxdi.
Allah, taas waa
Wallaahi bilaah waad jiraa.
Ha.
Hawdhiiba Markaa dhextaan
Ha, wallahi. Soo dhawaada waay, haddii Alla yidhi, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadda hala garaaco. Aan siiyo, waxaan siinayaa, waad qaadatay, adna waad qaadatay, adna waad qaadatay. Farxaan ma joogo? Hadduu Farxaan joogo waa siinaya. Farxaan ma joogaa? Okay.
Waa joogaa, waan islaamay.
Okay, Heegan, Heegan baan ku jiraa. Soo dhawow Farxaano, aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalow marosaan usoo fuulay maan hadlin anigu.
Allaan dheere, waad ku siin doona waa ku haye.
Siina si Sugi kara si.
Maya, ku hadal, hadal, caawa waa barwaaqayaasha ku jiraa, hadal.
May, isagu barnaamijku ila daadihinaya. Wad Farxaanow, sii da, haye.
Inaadeer, horta waa ku salaamay. Shalay horta warkaa waa kusoo diri kari waayey baashii. Oo
Ha, aniga waan arkay, waa arkay.
Waa heshaba.
Ha, waa arkay. Networka xumaaba laga yaabaa. Hawada markay taaganta wuu iska wareegayaa. Waan arkay aniga lafteeda. Ha, waan arkay.
Waxaan wax isdaba shalay kuma ku hadlay madaxweynaha, maantana waxa dhac waa ujeedaa oo waxaan wax isdaba socda oo dee program loogu talagalay. Horta de office-na waa loo office baa laga furaya Hargeysa. Wax aqoonsiga waxa weeye basically waa saasaa dee Somaliland lagu aqoonsado. Waxa weeye officeka la furayo Britain wuxuu isku bedelayaa dee safaaradda Mareykanka. Marka wixii waa la kala guray, anigu hadal kuma dheeraanayo. Dee maanta waa guul dee, waa ujeedaa, waa step by step. Marka dadkan u dulqaata, dadkan maanta galanaya faraya iska waraqweya, lala dulqaata iyo lagu fogaan. Waa kaaga baxay inuu ku fogaado mara wada dhegeysanaya, hoos baa kuu fadhiisanaya.
Waa caadi naadir, waa caadi. Aad baan kuu salaamaya Farxaanow. Thank you naadir, waa mahadsan tahay. Kolleyba wararku waa isu soo tarayaanoo dee marba marka kasii dambeysa. Eeg, adduunyada 180 degree lama wareejinayo, step step. Muumin meeye? Muumin baa saarnaa. Muumin, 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 ha aje muumin, ha soo dhoweynaada. 180 aad raalligaa inaadeer, boos baan raadinaya. 180 degree hal mar lama wareejiyo. Idaacadda in yar baa la dhaqaajinayaa si adduunku ula jaan qaado. Marba mawjad, yaa garanaya rikoodhadii waaweynaa? Marba mawjad baasaa loo rogayaa, maalinba mawjad, maalinba mawjad baasaa.
Congratulations, guys. Congratulations. Waan hambalyaynaynaa.
Thank you, thank you naadir, thank you, thank you.
It's happy day for you guys and we are proud. We are proud, guys.
Thank you.
Waa idin hambalyaynaynaa anaga. Congratulations.
Well, thank you, thank you, thank you naadir. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Shalom warayo Wayar kaftame muujida waxaa si fiican u garanayaa de raggii hore makhaayadaha shaaha haysan jiray.
Waar way garanayaan, qof walba waa garanaya. War qof dadka war qof walba idaacadda sidaa loo geeyo BBC d shalay bay ahayd. Annaga waxaad naga dhigaysaa 1900 iyo kabakayaaciye, annagaad na fogeynay oo dadka naga reebay ama Dee ama dadka na soo gaadhsiy ama annaga dib noo celi.
Baasha beriga xiisaha lahayd. Ku soco, ku soco.
Waayahay, soo dhawaada. Waxaan siinayaa Sayid Maxamed. Sayid Maxamed oo soo dhaweynaada.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Kabadago. Karoore oo ku siinaya in adeer horta bal soo dhawaada marka odayada.
Corona iga horeeyaba hadduu doono inaad waan ku xigaya dhima.
Kaara gubadhe, kaara gubadhe.
Gubadha kaare guba karoona maaha.
Kaara gubo, kaara gubo inaad hadal.
Corona waa xanuun dee inaad hele, please.
May, waxaan mooday marka hore karoona gubaan mooday inaad dadka
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ana dhakhtar weyn baanba ku haysto, koronaaba guba dawaba loo la'aa.
Ma ninkayga maalin walba intaasoo fiidyo kuu soo diray halkaa kala xidhiidha dul iyo hoosba. Ma innagii baa dhalfaraad garan weyne buu yidhi ninkii jiray.
Wallaahi maya, saani baanan u akhrino.
Yahay.
Marka hore waxaan mooday karoona gubaan mooday, karoona gube. Anna waaba yaa waxaas ninkan Dhakhtar weyn baa kula joogo, karoonaa gube.
Shalom marow.
Soo dhaweynaadeen.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Adig iyo dhammaan akhyaarta qolka ku jirta iyo intayna dhegaysanaysaa iyo intayna maqli doontaba.
Salaamullah Sultan.
Maanta iyo bilahanba waxaynu ku jirnay waqti Somaliland aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah. Wixii aynu intaa naawulaynay ee aynu taayir kusoo wadnay ee aynu usoo sabraynay ayaa midho dhalay maanta. Tan waxay caddaynaysaa waa tallaabadii ugu horreysay maxaa la yidhahdaa, dib u xaqiijinta la yidhahdaa. Lama yidhahda ictiraaf. Ictiraaf waynu haysanay, cidina inagamay qaadin, innagunbaa la cararnay. Adduunku dib buu inoo magaranaysaa. Iminka xeerkan ay wadaan maanta qaybtii ugu horreeyey, maxaa la yidhahdaa, la ansixiyey.
guddiga, maxaa la yidhahdaa, arrimaha dibadda. Wuxuu mari doonaa labada goluu mari doonaa, dabeedna madaxweynaha saxiixi doona. Markaasi ayuu dhaqan gelayaa oo safaaradda la furayaa. Taasuna waxay noqonaysaa in sidii laba dowladood uu inoo kala saaray Maraykanku. Waa iska aqoonsigiiyo, maxaa la yidhahdaa, aan afkuun lagu ballaadhin. Tan waxay inoo fududaynaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, dee sida ku qoran.
Ma shoodha aqoonsiba? Shoodha aqoonsi wey miya?
Waa iska sidaa, waa iska sidaa. Wixiibaa qun yar sidaa uu sheegay shaluu maray, kolba in yar baa loo dhiibayaa, ma garanaysaa? Waad arkayseen markii madaxweyne Trump uu diyaaradda usii saarnaa UK, diyaaradda gudaheeda wixii uu ku yirina waa ogtihiin. Inta uu kusoo kordhay, waxa uu kusoo daray waxa weeye intaa no police, maxaa la yidhaahdaa, no constitution, waxbaba ma laha buu odhan jiray moogta awal hore. Nothing buu odhan jiray, waxba ma laha. Laakiin maanta wuxuu kusoo daray no president buu kusoo daray. Macnaheedu haddii uu wadan, maxaa la yidhaahdaa, weliba dee quwadda adduunka uu ku yidhaahdo madaxweyneba ma lihid hadduu ku yidhaahdo, yacni waxa weeye kuma aqoonsani weeyaan. Marka taasina waa guul kale oo waxay muujinaysaa Maraykanku sida aanu, magaranaysaa, uga degi rogtay, sida uu uga xidhay, maxaa la yidhahdaa, kaalmihii dhaqaalaha uu siin jiray Somalilandna, albaabada ugu furay, miisaaniyadiisa ugu daray, maxaa la yidhahdaa, 2026ka 500 oo milyan baa ugu jirta Somaliland. Marka taas walaal waa iska caddaan. Ummadda reer Somaliland horta meelay joogaanba waa ummad dulqaad badan, ummad samir badan, ummad waxaan ku yiri, maxaa la yidhaahdaa, aad is odhanaysid waniyow adduunku ma hal il buu la'aa, ma garanaysaa, oo il buu la'aa oo ishan uu laayay buu Somaliland dhankeeda ku beegnayd, ma garanaysaa. Iminkana indhi ishii caadkii baynu adduunka aynu ka qaadnay. Adduunkii oo dhan waa kaa inoo socda. Waad ogtihiin inuu madaxweynehenu ka qayb galay shirka World Green Summit, maxaa la yidhaahdaa,
Dhaqaalaha adduunka.
1da ilaa 2da Octoobar. Laguma soo iyaga looma soo dirin. Durba way la hadleen, waxay yidhaahdeen casuumina bay yidhaahdeen madaxweynaha Somaliland. Imaaraadku way ka diideen. Marka aad iyo aad baynu meel fiican u maraynaa. Ummaddeena waxaa laga doonayaa keliya inaynu guusheenna haysanno, inaynu, maxaa la yidhaahdaa, aynu shacabka reer Somaliland haddaynu nahay qarankeenna ilaalino, inaynu madaxweyneheenna, maxaa la yidhaahdaa, iyo dowladdeenna aynu amniga iyo wixii aynu, maxaa la yidhaahdaa, intaa kusoo gaadhnay aynu garab, maxaa la yidhahdaa, garabkooda sidii si aynu u ahaano, inaynu wada security ahaano, waddankeenna aynu ilaashanno. Cadow badan baa inagu soo jeeda. Ummadda reer Somaliland waa inay garataa maanta inaynu marayno tallaabadii ugu dambeysay. Marka meel kastoo ay joogaan, anu waxa keliyan kusoo koobayaa hadalka anoo sii badinaynin, waqtiguna waaba igu yaryahay. Maanta waxaynu maraynaa aynu maal lahasheenna maandeeq. Maantun baynu hesheenni maandeeq maalaynaa. Innagu cidna xasad kuma nihin, sidaa madaxweynehaynu sheegay. Ee waxaynu xaqa adduunka ugu lahayn buu adduunku garowsaday. Waxay waddankeenna waynu dhaqaajinaynaa. Marka waan salaamaya dhammaantiin akhaarta.
Ma yaa iga horeeya? Ma cidda iga horeysa? Ma Cali Global miya iga horeeya?
Waxa Kaaraguba ka horeeya, waayo Kaaraguba sii daahiye.
Maxaa inaadan aad baan idiin salaamayaa dee raggaas oo kale.
Salaamadaas sii daa.
Saaxiibka Cali Galoobiya ku jiraan iyo dee kulligiinba iyo Salow Marayo, intiina iyo intiina dhegeysanaysaba aad baan idiin salaamayaa. Niyow, innagu dee dadka cidna ma xaasidno horta. Oo ma garatay, oo waynu samir badannahay, wax walbana samir baa lagu gaadhaa iyo dulqaad. Maanta dee waad arkaysaan waddadii u horreysay baa dee ma garatay, waddaa inoo furantay, wayna soconaysaa. Ta labaad iyo ta saddexaad ba waynu gaadhaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta dee waad aragtaa oo dee waddadii ma garanaysaa halkaynu marayna waad aragtaan. Marka innagu waxaa laynooga baahan yahay dadaalkeed baa laynooga baahan yahay, difaaca dalkaa laynooga baahan yahay, inaynu ma garanaysaa aynaan ma garanaysaa isqabqabsanno muran keenin baa loo baahan yahay. Maanta meelaynu ka muranno iyo meelaynu ka ma joogno, ma garatay? Kuwa kule ma garanaysaa dee qaar baa wax ka dhaadhacsan Soomaali ma u taliyaa, ma garatay, Donald Trump waad igii arkaya dee kuwii inoo soo galay wax kasta aaminsanaadaan wan weyn ilaa la gowracay indhihiisa curka ma arkaan. Waa nimayo maanta Waynu aragnaa dariiqatul khayr wa sacaada ayaynu cagta saarnay, waddadii caddayd un baynu cagta saarnay maanta say ila tahay. Maasha Allah, wax badan oo kalena way soo socdaan. Marka niman yahow, cidna inagu ma xaasidno, cidna ma xaqdino, cidna ma xaasidno. Marka Ilaahay samirkeennu iyo dulqaadkeenna ayuu inoogu magaratay. Markaa niman yahow, aynu waddankana ilaashano, aynuna ma garanaysaa inaguna aynu dee wactasimuu bixablillaahi jamiican. Dee Ilaahay baaba yidhi dee xadhigga Ilaahayna qabsa, xadhigga Ilaahayna qabsada, hana kala tegina. War saasumaan anigu dee kula talinayaa ku socdo. Dee ma garanaysaa, hadalku ma badna, wax walba waynu ognay maanta. Waad arkaysaa inaan 3 days ago, 3 casho ka hor ama 2 casho, baasboorkeena labiyo dhowr iyo sagaashanka dal baasboorada dee ma garanaysaa adduunka ayuu dee ma garanaysaa dee la magaratay ayuu baasboorada ku jiray, oo dee baasboorada ugu wanaagsan, electronic baasboorka kuwa ugu wanaagsan buu ku jiray, oo waa arkayseen hadalkaa Trumpna waa maqlayseen. Dee haye, waxaan se la yaabsanay nimanka waqtigaa kusoo socda ee le waxaan tegaynaa Washington. Dee maxay ka doonayaan? Dalba ma tihid baa la yidhi, oo dad ma garatay, madaxweyne ma lihid, oo dal ma lihid, oo baarlamaan ma lihid, oo nabad ma haysatid, ma garatay. Waa indha adayg iyo ma garatay iyo dee ma garatay. Markaa ku socda ilmaad reer, aad baan idiin salaamayaa, ku socda.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Haye.
Sii haye, sii daan adeer, haye.
Shal maray.
Waa ku maqlayaa, sii daa, waa ku maqlayaa, sii daa.
Haa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Shal maray iyo martida kuu joogtaba. Mawduuca halkaa saaran oo qayima oo aad u weyn. Horta Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha u sii qaado. Markaynu dhowr qodob aynu u kala qaadno, midi waxa weeyaan fiya Wardhiigley waxay nagu maqaalaa inay tegayaan Maraykanka, weliba madaxda ugu sarraysa ay aadayaan Maraykanka. Waxay jawaabta ay meesha tahay taallaa waxay tahay, su'aasha meesha taallaa, maxay ka doonayaan? Wax kale u tegi maayaan. Dadka afka Soomaaliga ku hadla dhammaan ee la socda wararka iyo arrimaha diblomaasiyaddu way ka warqabaan. Waxay u tegayaan waxyaabaha aad Somaliland ugu tala gasheen annagana soo mariya. Xataa ha aqoonsanina maaha, waxaad ugu tala gasheen annagana soo mariya. Iyana waxay taagan yihiin oo lagu yidhi dowlad meeshaa kama jirto, booliis kama jiro, military kama jiro, wax yacni seeskii dowladnimo haba yaraatee ma jiro. Halkay u jawaabi lahaayeen ee ay odhan lahaayeen arrintaa xaal hana laga siiyo, ay odhan laha xataa wax kale yaanay odhan, inay leeyihiin wax xun baana lagu sameeyo keliya intay ka odhan lahaayeen, yacnii xataa caalamkii ilan intaasoo luqadood baa lagu qoray, miyaanay maceeb ka weyn oo qof magaca Soomaali sheegta maceeb ka weyn baa jirtaa? Dowladdii la caayayey baa Maraykan ee madaxweyne Maraykanka la fadhida. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, maceeb ka weyn baa jooga? Waa idinkaa lee Soomaali baanu nahadoo maxay ahayd magaca Soomaaliyeed baa jire. Magaca Soomaaliyeed ninka dilaya miyaydaan garanayn? Ceebta ka xumi waa maxay? Intaasoo luqadood baa lagu turjumay madaxweynaha Maraykanka oo leh halkaa dowladi kama jirto, maamul kama jiro, booliis kama jiro, military kama jiro. Iyana waxay u xidhxidhan yihiin inay aadaan. Bal idinku isqabadsiiya. Waa dadka sida khaldan u fekeraya ayaan anigu su'aashaa weydiinaya inay bal inooga jawaabaan oo ay iskeen qabadsiiyaan. Soomaalida wanaagga jecel ee waxgaradka ah ee aqoon-yahanada waxgarad, dadka aqoon-yahanka aqoonta Ilaahay baa bixiya ee hambalyaynayaay, waa dadka arkaya 32 sano inaan meella Soomaaliya u socon meella, oo dadka waxgaradkii waxay leeyihiin war niow Somaliland oo la aqoonsado oo walaaladeen wax noqdaan oo xataa aynu kula dhuuqnay leeyihiin. Waaryaadheen, qaar baan arkay anigu rag badan oo aan meelo badan aan ku wada hadalay, waxay leeyihiin war iminka waxa la qaatay in Somaliland la aqoonsado oo waddankii bal haatan qaybi u badbaado. Waa yacni qofka bini'aadamka inuu maskaxda kaga shaqaysiiyaa.
Imise sanaynu halkan taagnaanaynaa oo isdhinac fadhiyayna? Soomaalida caqliga badnayd way ku daaleen. Waxay leeyihin, waay, imise sanaynu saa ahaanaya? Ma 100 sanaynu saa ahaanaynaa? Waxaa ka fiican Somaliland oo la aqoonsado oo ama caalamkii kale markaa inteennii soo hadhay aynu caalamkii kale balse wax inoola qabtaan eegno, ama iyagan idhaha war bal iskaayo afkartiyo shir noo qabta oo maxay ahayd to nabada hadalsiyo oo annaga laftigeeda wax nala dhisa. Waa dadka caadiga u fekeraya. Laakiin dadka caamada ah waxa laga dhaadhiciyay waddankii baa la kala goynayaa. Dabeed ma garanayo Soomaaliya xaggee u socotaa, maxaa ku dhacay, maxaa soo socda, waxba garan maayaane. Somaliland yaan la kala goynin, Soomaaliya waa isku mid ayay kaga dhigtay. Laakiin ma garanayo uu war imise sana ayaad halkan taagnaanaysaa? How many years ayaad halkan taagnaanaysaa? Soomaaliya, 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 how many years baad taagnaanaysaa? Dowladnimo ma haysatid, ciidan ma haysatid, aqoonsi ma haysatid. Aqoonsigii aad haysatay muxuu ku qabtay haddaan waxba lagu qabanaynin? Gaadhi kaxeeyo, shidaalka ka shubo, taayirada ka banjariya, waxaa tiraa gaadhaan haystaa, waan ku safraya. Dee ma kuu shaqaynayo. Dadku hadday caqliga ka caafimaad qabaan waxay fahmi lahaayeen war waddanka intaynu soo ahaanayna, waddankiiba waa la qaadanaya intaynu halkaa taagannahay ayay fahmi lahaayeen. Marka dadka caqliga u saaxiibkahay waa dadka hambalyaynaya ee garanaya inaynaan sidan kuba sii noolaan karaynba, ee garanaya horu socodka garanaya, oo waxay taagan yihiin war Somaliland hal aqoonsado nimayo, inaguna bal inteena kale inaynu markaa wax noqonin in kale aynu eegno, haddii kale aynu walaaladan idhaahno warniyo wax nala qabto, wax nala dhisa. Taa waxaan leeyahay wixii wanaaga ha la hambalyeeyo. Koonfur in dhibaata soo gaadha ma jeclin, laakiin dadkii talada gacanta maanta ay u gashay dad meella u wada maaha. Somalilandna meel uma wadaan, Soomaaliyana meel uma wadaan, iyaguna waxba maaha. Waa raggaa meel la yidhi dowladiba kama jirta u safraya. Bal ma eeg, wax kaleba ha ku qiimaynina.
Taa ku darsoo toosiyo, madaxweyne kama jira baa la yidhi meesha.
Waxaa la yidhi madaxweyne Dowladba kama wuxuu yidhi madaxweyne kama jiro buu yidhi, booliis kama jiro buu yidhi.
Wadaama qoran.
Hadda waa kelmad kelmaddu yidhi. Wuxuu yidhi madaxweyne ma laha buu yidhi, booliis ma laha buu yidhi, military ma laha buu yidhi, bayskii hoose dowladnimo maba laha buu yidhi. Okay, saan ugu safri karaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof saa igu yidhi oo caalamkii oo dhammi dhegaysanayo, wararkaa uu dhegaysanayo ayaan u safrayaa, boorsooyinka u xidhxidhanaya. Yacni dadku waxay ku arkayaan dee nin waalan ama yacni dee waxaan jirin baad markaa aad tahay. Wixii la sheegayay baa tahay. Waayo haddaad wax jiro tahay waad ka doodi lahayd, waad ka hadli lahayd, waad cambaarayn lahayd, muxuun baad odhan lahayd. Maaha hadal uu qof ilmo yar yidhi, maaha hadal uu mid heesaayi yidhi, maaha hadal uu maaragtay qof shiciboo suuqa iska maraya yidhi maaha. Waa madaxweyne dhan oo dal weeyaan, madaxweyne dhan oo dal weliba ugu awoodda badan leh. Okay, maxay kale saameyn yeelan kartaa? Haa, waxay saameyn yeelan kartaa hadalkan uu yidhi dhammaan dowlado badan baa ku dhaqmaya oo sideeda u qaadanaya, automatical sideeda u qaadanaya. Laba wejiba way u qaadanayaan. Soomaaliya inaan dowladi ka jirin taas way qaadanayaan, Somaliland in lala macaamilana way qaadanayaan. Labada saydhba waxa weeyaan macnahaasay ku keenaysaa. Waayo dad badan baa iska daba socda Maraykanka oo meeshay aadaan, meeshay galaanna gala, meeshuu yidhaha waa weeraraya la weerara, meeshay yidhaahdaan ka baxana ka baxa. Waad ogtihiin, waddamo badan baa ku xidhan. Marka Somaliland waa guul labaad oo u soo hoyatay oo aqoonsiga marka laga yimaado oo ay gogol xaad u tahay, yacni dhiirashada uu Maraykanku ku dhiiraday. Iminka markii uu Qudus tegey intaasoo dowladood baa iyana xafiisya ka furtay isla habeenkiiba oo ogtiin 48 saacadood baa intaasoo dowladood ka furteen Qudus, xafiisyo ka furteen oo safaarada ka furteen. Marka maca daalika waxaa lagu soo dhiiran doonaa dalal badan oo ama cagajiidayey ama waxaan sharci ku sheega ah ka baqayey. Marka Maraykanku tallaabada qaado iyana way ku soo dhiiran doonaan xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee caqligoodu caafimaadka qabo, aan caloosha aanay xanuunaynin, waar waxaad heli kartaa inaad Somaliland aad timaado oo degto oo sharciga qaadato oo maxay tahay qof Soomaaliya haddaad dee aanad dee qof dhiblowa aanad ahayn, cid ku eryaysa iyo cid ku caydhinaysaa ma jirto haddaanan adigu qof bilaysan ahayn. Laakiin ha ka xumaanin dad walaaladaa oo wax qabsaday oo horu socday, ha ka xumaanin, waayo adna meel gaari maysi. Waan idinka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Shalu marow dhextaalkii medilo shalu mare mee joog.
Hee inaadeer warne heestii
Ku xiga shan murayo.
Dhextaalkii dee noo gee.
Balukaadi dee mamaanaan hadline.
Mauricio baan hadlin.
Waar haddaad soo gashay bulkaha qofkii u dambeeya soo galabadeed baad u yidhi.
Arberiyaa sugdee Mauricio.
Haye, soo dhawaada, soo dhawaada idin shido.
Danjiro yar Dhextaalkaan odhanaya noo yargeed danjiro igu qaadan
Heesta de maba haye, saara inoo saara, qofka hayo saara, maba hayo, waan raadiye, ma hayo.
Dee ma waxaad inoo dee miyaad moobilka lahayn?
Ma waan hayaa, waa kan baan ka dhegaysanaya de.
Dee waxaad ku qortaa un gafiyo, waxaa la yidhahdaa gafiyo ma haysta ruux godo baa la yidhahdaa.
Ah, ma hees maxaa le?
Gafiyo ma haysta ruux godo baa la yidhahdaa. Shaxdan degay baa ayaa godkii gelbiyey baa la yidhahdaa, godkan degay baa shaxdii gelbiyey.
Shaashada u qaraaca odayga shal u maray, shaashada u qaraaca.
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca intaan raadinaya.
Waar qof walba Balkun gaarsiiya niyow, shaashadda caawa madaxayna furan deeye, maxaa baasha iga sii daaya?
Haa dee markaba kuntan kusii daaya anaa intaa la hadlayso.
Shaashada garaaca, goolka qarxiya caawa, sii daaya, sii daaya caawa.
Maca goolka qarxiya oo dee waad sideedii Somaliland, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland barakeysnaa
Qof iyo kun ku dhufta, dabeedna goolku qarxaya, qof iyo kun ku dhufta.
Haa kun ku dhufta haddaba insha Allah.
Sii daaya.
Sii daaya maca kunta haddii la yidhaahdo.
Heesta maxay ahayd magaceedu? Ha.
Godkan degay baa shaxdii gelbiyey baa la yidhaha.
Maxay ahayd? God Caawa dhiman godka waan ka
Godkaan degay. Godkaan degay baa shaxdii gelbiyey.
Waan ku qoray.
Degay baa shaxdii gelbiyey.
Xidigaha geeska qaada weliba.
Haa, xidigaha geeska qaadeen.
Haddii godkaan degay
Kunkunka dee dhowr kun naga dira dee. Marka waa jamhuuriyaddii Somaliland barakeysnayd baynu ku hadlaynaa, haway barwaaqaysnayd, Ilaahay barakeeyey. Waxa weeye godkaan degay baa shaxdii gelbiyey ku qor.
Shaxdii.
Aa kun kun ku dhufta dee, gebigeedu malaa 3000 weeye.
Alla talo, heesto godkaan
Xidigaha geeska intaad qorto.
Goortaan isku taagaybaa.
May May, waxaad ku qortaa eeg xidigaha geeska ma qorto.
Xidigaha geeska mala, waa heestan ii kaadi, waa heestaas.
Wataa sii daawayada.
Mooriso kor qaado, sii dahay.
Markaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagneen gunayba taladii garanuu kushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee.
Shaashadda calanka Somaliland kusoo qora insha Allah. Shaashadda calankii Somaliland keliya waa inay noqotaa.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay. Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay.
Alloo ku gargaar gayga gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Gafiya uma haysto ruux gudubo, dushayda xumaan kumaan guntano, baan ku ilaawaygeeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gafiya uma haysto ruux godobo, dushayda xumaan kumaan guntano, baan ku ilaawaygeeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Saa inagu daa haddaba.
Xayeysiin baa soo gashay.
Waa yahay, aad baan idiin salaamaya. Waa Musow, waa yahay, waa inagu filan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shaashadii waa garaacday, insha Allah.
Way dhantay, way dhantay.
Wada.
Intaa goolka waa mee dhantay.
Aad baan Haye.
Heesto waa dhantay.
Haye.
Heesto waa dhantay. Goolka intaa goolka la sheegay.
Marka halkaas ay qaato suuqa.
Goolka inoo qarxiya insha Allah haddii la yidhaa. Way sii daayo caadina. Goolka inoo qarxiya. Wax yar ku dhufta dee, waa kun kun gebigiis be. Kun kunkaa ku dhufta. Ama 2000.
Shaashadana aad inagu qaraaca.
Waa yahay, shaashadda inoo garaaca, barnaamijka dhexdaynu kaga jirnaa. Thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
La Khaalid gebigiisa waa qarx.
Dhexdaynu kaga jirnaa.
Khaalid baa inoo qarxiyay iska daa.
Dhexdaynu kaga jirnaa barnaamijka, dhexdaynu kaga jirnaa. Horta arrimo badan waxa weeyaan iminka baasaboorka xataa Somaliland dhowaan xataa dee beri dhaweyta waxaa lasoo rogay ama muddo dhe hadda muddadii intii Muuse uu xataa yimid xiriirka dee sida xawliga aynu sii wada yeelanay dee xataa Imaaraadka. Waxaa jirta in baasaboorka xataa Somaliland dad ka mid oo Imaaraadka jooga, xataa qaaraan maalin dhexaasa la xidhiidhiyey, wiil baan la xidhiidhiyey. Kadibna wuxuu igu lahaa inamo baasaboorkii ka dhacay ayaa doonaya iqaamadii ka dhacay baasaboorkii inay soo jadiidsadaan oo doonaya in loo saaro shaqada. Waxaa jira dad Somaliland xataa baasaboorkooda ku shaqeeya oo loo saaray oo baasaboorka Somalilandta Imaaraadka ku jooga loo shaqeeyo. Hadda kuwa Soomaaliya ee sidaa hadda maanta ee moodaya in xataa ay dibeen iyo ruwaad tahay, iminka Imaaraadku after bilaha soo socda Soomaaliya wuu ka xidhi doonaa. Maxaa xala Soomaalida yaa lama huraan waa ceel wiyeer baa liyi.
Sii daaya.
Lama huraan waa caws jiilaal. Okay, waa caws jiilaal baa liyi. Waxaa la arki doonaa qaar badan oo ina lahaa waa been, waa kan in marka dambe xitaa la yidhaahdo luuqad lagu xidho xataa laftooda oo luuqad lasoo rogoba, shuruudo badan oo luuqadu ay ka mid tahay xataa lagu daro oo luuqadda la yidhahdo markuu meelaha qofku uu yidhahdo alma waa ku dhashay halkan aan ku dhashay waa kaa iyo la yidhahdo bal luuqadii luuqad lagu xidho, la yidhahdo bal haye luuqad baa lagaaga baahan yahay. Haa, soo dhawow.
Haa, waa niyo horta dhammaantiin
In luuqad lagu xidho, in xataa luuqad lagu xidha soo bixi karta oo la odhan karo hadhowta Imaaraadka iyo luuqad lagu xidhoba shuruudo badan baasaboorka Somaliland.
Shan maro su'aalaha ku weydiinayaa hadda Imaaraadka markay dhiseen Berbera meel kale bay Soomaaliya ka dhiseen ii sheeg.
Dhowaan
Berbera.
Berbera ah.
Berbera markii yaa dhisay?
Hadda.
May dee, hadda maxay u eg tahay, maasha Allah, hal weyn dekad weyn ma og tahay yaa?
War Geeska Afrika, war hadda iska daa.
Weyn waay, tani weyn waay, tani weyn. You think inay Soomaaliya waxaas gaari karto?
Maya. Hadda 3 bilyan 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 bilyan, 3 bilyan oo wadada tareenka ah waxaa imanaya la keenayaa tareen, wadadii baa la dhisayaa, 150 container ayuu hal mar qura saa dabada u sugayaa ilaa to Addis Ababa ilaa iyo Afrikadaas oo ayuu usii ilaa Kenya, ilaa dhulkaas oo dhan, ilaa iyo Suudaantaasaa loo sii gudbayaa xitaa.
Su'aalaha ku ninka la
Suudaanta 3 bilyan wey ha.
War su'aalaha dib inoogu dhig ninkaa ay ugu qoratay Black Sudo.
Black Seed Black
Abi Axmed markuu Abi Axmed markuu leeshay
Su'aalahaas barnaamijka weecinayaan shada marayo.
Black Sea ii kaadi, hadduu soo galay Black Sea, niman kale kaa soo horreeyey. Waxaan siinayaa adigu waad qaadato, waxaan siinayaa H Mumin baan siinaya, H Mumin, soo dhaweynaa.
Inaadan mabaan hadal be.
H Mumin baan siinaya.
Brother, aniga
Aniga Boris baaba kasoo horeynay.
Yah.
Just 2 minutes kaliya qaadanaya, brother.
2 minutes.
Waa idin hambalyanaya number one.
2 minutes.
Cabdi, waa lagaa soo horeeyay, maa guud gashidba.
Inaadan haddaanba siiye dee u kaadiya, ha isku qabsanina, waad saarantahay adna.
Okay, siiba waay siiba.
Waxaan moodaya inaad isagu kaa soo horreeyay, dhib ma lahaaye.
Brother,
Qaado.
Waa idin hambalyanayna.
Soo dhawaada.
Inankaa daadaa, inankaa calan Maraykanka u saaran weyna hambaliyeeyey u dhiiba.
Ha ha. Ha dee.
Waxa waaye Runtii nimankan hadda xildhibaanada annaga wixii aan ka geysan karnaa ka geysanay.
u kaadi ha.
Maaragtay email inaan u dirnay iyo waa in hambalyanaynaa, waana riixnay intii aan ka geysan karno inaan maaragtay aa socotaan, hore u socotaan. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto committeegan hadda oo foreign committeega waxa ay soo saareen macnaheeda marka la fasiro dhinaca diblomaasiyadda, qof walba oo yaqaanaa inay macnaha aqoonsadaan iyaga, macnaha dowladda Maraykanka sida dowlad Somaliland iyaga ula dhaqmi doonaan. Of course markay iyaga imaadaan 92 wadan bay saaxiibo yihiin nimankan oo isku xiran yihiin. Marka dhammaantoodba kulleyba waa ogolaanayaan. Teeda kale, tan ugu muhiimsan aniga sidaan u arko waa tan businesska Maraykanka. Markii foreign investment businesskooda, iyaga businesskooda inay banaanka ka ganacsadaan oo wadamada kale ka ganacsadaan, waxay u kala saaraan afar calaamad. Mid waxay siiyaan green light. Hadda Yurub oo kale iyo Africa waxay green light haysto 11 wadan. Africa waa dhowr iyo 50. Dan waxay siiyaan, waxaa kaloo jira yellow light, macnaha lama hubo oo kale. Wadamada qaarkoodna way ka aamusaan, wadamana way diidaanba. Kambanigii tago waa la ganaaxaa, waa la dacweeyaa, way ka soo saaraan. Marka hadda committeega businesska ay soo saareen waa green light waay. Just 11 wadan keliya haysta Africa. East Africa waxaa haysata Kenya keliya. Marka that's a big deal, ma fahamti? Koleyba niman waaweyn oo odayaala jooga Bayle iyo oo yaqaana Maraykanka oo well educated ah. Dowladdu waxaa laga rabaa inay maaragtay foreign investment sharci ah oo Maraykanka uu rabo kambaniyadooda inay baarlamaanka mariyaan, madaxweynaha saxeexo. Kolley waxaa laga rabaa dhul ay nimankaa degaan. Hadda mineralka aada u xiiseynayaan. Marka taas waa paradise. Waxa waaye everywhere we look. Hadda yando shalay meer habeen wadataan ka hadlayna, estimate waxaa lagu sameeyey meeshan hadda Berbere banaankeeda ah ilaa trillion, qiyaasa ilaa trillion dollar inay ku jirto. Marka taas waa taas. Tan kale micnaha anigu waxaan dhihi lahaa kooxdeenan saaqidiinta iska avoid gareeya. Hadda Xasan Sheekh wuxuu u tagaya ma aha Maraykan, ma dowladda Maraykan maaha. New York uu tagayaa, wuxuu ka qayb galaya UN Summit, United Nationka meesha degan, shir sanadlaa la qabtaa, taasuu u tagaya. Dowlad official Maraykana uma tagayo.
Ma waa shirkii Wuxuu kaxaysanayaa Waa 41 qof weeyaan, maca wasiiradiisa, maca wixiisa.
Washington. Ah, waa iska tahriib waaye.
Horeynu halka uga wada hadalay, waa shirka samarka uu tegaya, waa kaas weeyaan, laakiin waa To absolute waa hadda ka hor xataa waa tay u tageen qolyaha wasiir aami ahaan ay la kulmeen oo wasiirkooda oo arrimaha miyuu ahaa wasiirkii may dhowr wasiir miyuu isu soo daray oo uu yidhi maalin dhexdaas la kulmayey qolyo senatara iyo baan mooday inay la kulmeen, sax haddaana khaldanayn, waqti saa usii horreysay baad waan ilaaway.
Ah, waa tahriib.
Ee uu lahaa shidaal iyo baan idin siinaynaa oo shidaalka annagaa idin siinaynaa, shidaal baanu idin siinaynaa, arrimaha Somaliland ee la wado hoosa loo dhigo, arrimaha hoosa loo dhigo ee la yidhi waxaanaad ka hadlaysid annagu ma garanayna baa la yidhi, waxaanaad sheegaysaa.
Waa iska dad saaqilay waay.
Inta loo diray
Aniga waxaan kula talinayaa idinka inaa waxaan hoos u dhigtaan, ignore garaysaan.
ku
Maaragtay, waa dowlad cusub. Dowladda cusub khatarta ugu weyn oo ku wajahan waxaa waaye corruptionka. I hope ina maaragtay godkaas ku dhicin. Waxaa waaye waa dagaal dheeraa gasheen, waqti dheer ah. Congratulation, it's a happy night. Waa idin hambalyaanina aniga. Maaragtay, ku socda, ku socda. Better days is ahead, guys.
Qof sidaa u hadli kara wax yar baa la heli karaa, 0%.
Mike ani maqlaya marka.
Halkaasaan daba ka qaadanaya.
Ma Ikaad inaad ikaadi de haddaba ikaadi black said inaad ikaadi dadkaan u qaybinayaa, qof walba waqti baan siinayaa, qof walba waqtigiisaan siinayaa. Waaye danjira soo dhawow.
Waa inaad waan dhowahay dhammaan asxaabta iyo akhyaarta kor saarana waan salaamayaa. De kolley barnaamij baa meesha inoo saaran oo arrintaa maanta Kongareeska Maraykanka, gaar ahaan waaxdiisa arrimaha dibadda oo ay ansixiyeen, ayay tahay inaynu ku ekaano, aynu faaleyno. Niyo horta wuxuu ka kooban yahay barnaamijka ay ansixiyeen qoladan Maraykanku 248 page. Marka Somaliland waxay kaga jirtaa hal page oo pageka 61aada, waana sectionka 305. Marka qeybtaas waxay qeexaysaa fududaynta iyo xaqiijinta socdaalka iyo maalgelinta Somaliland. Macnaha taas waxay muujinaysaa in Maraykanku durba uu xaadhayo dariiqii uu Somaliland ay ku gaadhi lahayd waddada ictiraafka. Barnaamijkan maadaama saa u ballaadhan yahay, 200 iyo dhowr iyo afartanka page uu ka kooban yahay, micnaha taas waxay inoo sheegaysaa oo ay u caddaynaysaa dadka Maraykanka iyo dunidaba siyaasadda uu Maraykanku kula dhaqmi doono dalalka dowladaha dibadda. Route-kaasubaa la raacayaa, dowlad kastoo timaado Maraykankuna kaasubay raacaysaa ilaa inta la helayo xeer kale oo kala mid ah oo Kongareeska Maraykanku ansixiyo. Arrintaasniyo waxa weeye Somaliland maanta albaab weyn bay u furtay. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, hore ma jirtay Maraykanka iyo Somaliland wax xidhiidho ka dhexeeyey? Su-aasha jawaabteeda hadda waxa weeye si fudud aan uga jawaabo, hayo, way jirtayo. Somaliland iyo Maraykanka waxay iska kaashan jireen mar walba arrinta la dagaalanka argixisada iyo arrinta la dagaalanka burcadbadeedka Geeska Afrika. Haddaba sidee bay iskaga kaashan jireen? Waa su-aasha meesha taalo weeye. Waxaa la isdhaafsan jiray xog kasta oo Geeska Afrika soo gasha, oo ay ka mid tahay nimanka argixisada Somaliland soo gala, lacagaha la caddaynayo, la madoobeynaya Somaliland soo gala, waxyaalahaasoo dhan baa jiray. Markaa qodobkan Somaliland maanta meesha ugu jira ee section 305, horta kow waxay u furaysaa Somaliland in diblomaasiyadeeda kor ay u kacdo, in maalgelinta lagu sameynayo Somaliland laftirkeyguna ayadu taa laftirkeyguna kor u kacdo. Sidoo kale wuxuu programkani uu soo jeedinayaa in dadka Maraykanka ee citizenska ah iyo dadka investorska ah ee waxa weeyaan wax maalgashada in ay tegi karaan oy Somaliland maalgashan karaan. Pointkaas oo point aada muhiim u ah, Somaliland dhaqaalaheegana kor u qaadaya. Waxa weeye dee dowlado badan oo dadkoogu ay dhaqaale haystaan amba shirkado waaweyn oo billionaires ahi ay ku dhiirigelinayso in ay meesha yimaadaan. Su-aasha meesha taala waxa weeye, Somaliland maxaa laga dhex arkay? Somaliland horta markii ugu horreysay Maraykanku meeshan uu yimaado ma aha, oo waxaa jirtay Berbera madaarkeeda iyo dekedeedaba saldhigyo ku lahaa, oo ilaa haddana waxa weeyaan ay sii dhisan yihiin. Taas waa point weeye. Pointka labaadna waxa weeye shirkado waaweyn oo waddanka Maraykanka shidaalka soo saara, oo ay ka mid tahay shirkadda loo yaqaano Chevron. Dee waxaa jira meelo badan oo ay Somaliland ka sahamisay, ay ka mid tahay ceelkan Holhol, ceel kaloo sida Berbera agteeda ku yaala, ceel kaloo sida ku yaala Baka Girya. Aduu ilaa afar ilaa shan ceel baa jira oo waxa weeye shirkado Maraykani ay sahamiyeen oo weliba howlgal ay ka bilaabeen oo u daboolan. Barnaamijkaasi markaa wuxuu iba furayaa in hawshii halkii ay kasii socoto. Arrinta labaad ee farxadda le waxa weeye arrinta socdaalka. Arrinta socdaalku waxay albaab weyn u furi doontaa dadka reer Somaliland ee haysta baasaboorka Somaliland in si dhib yar ay ku tegi karaan Maraykanka, haddii noqoto in ay shir ka qayb galaan, haddii noqoto in scholarship tagaan, haddii noqoto in ay fiisa lottery helaan, iyo haddii noqoto arrimo kale oo waxa weeyaan specific oo gaara. Taa laftirkayga way fududaynaysaa in xafiis laga furo Hargeysa uu Maraykanku leeyahay. Taa laftirkayguna maxay faa'iido keeni kartaa? Taasi waa su-aasha meesha taalo weeye. Faa'iidada keeni kartaa waxa weeye in xafiis kale oo u dhigma oo diblomaasiyadeed oo State Departmentka Maraykanka uu ictiraafsan yahay laga furi karo Washington. Taa laftirkeyguna waxa weye bedelkeyga way keeni kartaa. Maxaa kala iman karaa? Waa su-aasha meesha taala yadna weeye. Waxaa kala iman kara, Maraykanku waxaynu ognahay allies fara badan buu dunida ku leeyahay, ay ugu horeyso xulafada NATO iyo xulafada ay iska kaashadaan sida Far Asianka ay ka mid yihiin Japan iyo South Korea iyo Malaysia iyo Philippines iyo waxyaalaha noocaasoo kale. Laftirkooguna waxay keenaysaa in Somaliland ilgooni ay ku eegaan siyaasadii hore lagula dhaqmi jiray Geeska Afrika ee Soomaalida gaar ahaan, iyadoo laftirkeygana waxa weeye dib boodhka looga tumo. Arrimaha kale haddaan yar akhriyo, ha arrinta kale muhiimka waxa weeye Maraykanku had iyo jeer wuxuu soo saaraa xanibaado ku salaysan socdaalka waddanka la yidhaahdo Soomaaliya. Always adduunyadu waxay u taqaanaa Somaliland iyo Soomaaliya marka la isku daro hal waddan baa loo yaqaanaa. Marka Soomaaliya xanibaadaha la saaro mar kastaba waxa weeye intii doontaba ha leekaatee saameyn weyn ugu yeelanaysa. Marka arrinta kale farxadda le waxa weeye in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saarayo markay noqoto xaaladda qiimeynta amniga iyo waxa weeye dhaqdhaqaaqa socdaalka. Marka arrimahaasoo dhanba waxa weeye oo guul qaranka usoo hooyatay. Geesta kalena waxa weeyaan safarada dowladda Soomaaliya ee isdaba joogga ah ee ay ku tegayaan Maraykanka iyo emailada faraha badan lee ay dirayaan iyo dadkooga qurbajoogga ee Maraykanka jooga laftirkooga waxyaalaha ay isticmaalayaan, taa laftirkeeguna waxa weeye, taa laftirkeega waxa loo baahan yahay in Somaliland dariska jooga Maraykanku laftirkooguna dee waxa weye tallaabo ay qaadaan. Imika waxa u dambeeyey ninka ku magacaaban wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka loo yaqaano Cali Balcad, in uu la kulmay Senator Cruz oo ahaa dee ninkii maalmaha intan ugu dambeysay oo dhan qadiyadda Somaliland hawada geeyey. Waxaana isku dayeen in isaga laftarkiisana waxa weeye ay lacag usoo bandhigaan iyo benefits kale oo ay doonayaan in ay qadiyadiisa uu aaminsan yahay ee uu ka wado golaha sanadka Maraykanka ay hoos ugu dhigaan. Waxyaalahaasoo dhan horta waxyaalaha la isku dayayo. Socdaal kale isna waxaa jira iminka la qorsheynayo madaxweynaha Xasan Sheekh isna uu doonayo inuu Maraykanka ku tago. De Maraykanka horta siyaasadiisaba waxa weeyaan guddi mustambeeda hogaamisa, madaxweyne meel iska tagaa na waxa weeye waxna kuma soo kordhiyo, waxna kama dhimo. Haddaba inaga maxaa inala gudboon ka Somaliland ahaan? Waxa inala gudboon in wax kasta oo aynu amnigeena ku sugi karno aynu samayno, dowladdeennana aynu la shaqayno. Dowladda laftirkeegana waxaa la gudboon in iyaduna ay si kasta oo la dagaalami karto musuqmaasuqa ay ula dagaalamaan. Investment meesha hadduu yimaadona, cadowga koowaad investmentkaas uu leeyahay waxa weeye horta kow waa musuqmaasuqa, pointka labaadna waxa weeye waa amni xumada. Labadaasi haddaynu si wada jir ah ula dagaalamo, Somaliland waxay noqonaysaa, I'm sure, successful. Waana ka baxay, waana soo koobayaa.
Soo dhawaada lamaantiin shaashadda. Haa, sii dahaye, sii dahaye, sii daa inaad soo dhawaada.
Haa, war horta dee ninkaasaaba hadalkii dhameeyeyo
Qodobadii waayahay, soo dhawahaye, sii daa.
islahaa aan Aan sii yara daayan ku kordhiyo oo horta dee America niyo laba mid un baan u kala qaadaynaa. Bahalkan la ansixiyey shalay toole guddida arrimaha dibadda ansixisay. Muhiimadda horta waxa weeyaan in maxayday Somaliland ay helayso ama imanayaan wadamo badan oo xulafo la leh Maraykanka. Meel hadday xafiis diblomaasiyadeed ka furan hadda iminka xafiisyada ama waxaan dee safaarad ku sheegay xalana ka furan, Maraykanku hadduu ka guuro way wada guurayaan. Maalintuu Maraykanku wax sameeyo waxaba way ka wada daba sameeyaan. Maraykankay ku wada daba tukadaanba waxaan oo dhami reer galbeedka oo dhami ama dee reer galbeedka oo dhami waxay ku daba tukadaan Maraykanka. Marka dhibaatada ugu weyn ee iminka maxay ahayday qoladan Soomaaliya haysataa waxa weeyaan mar haddii dee uu Maraykankii dee kala qaybiyey, iyagu wax kale ka bedeli karaan ma laha, ama Xasan meel ha u safro ama wuxuu doonaa ha u safro. Waxyaabahan ay kolba meel keenayaanna waxooda waxba kama soconayaan. Dee shalay toolaa u dambeyso waa kii habeen hore xalay Donald Trump lahaa meeshan dowladina kama jirto, madaxweynena kama jiro, muxuu ahaa, ma laha boolisi, waa wadan musuq maasuqu hadheeyey, 70% ayay musuq maasuq ku jiraan, waa wadan maxay ahayday gebigooduba musuqu sidaas u dhex taagan. Dee wadanba kumuu sheeginba. Dadka qaar baa inta halkan soo istaagaan baa waxay ku odhanayaan dee Ilhaan Cumar lafteedana waa ki yidhi maxay ahayday walaalkeed bay ninkeedii ka dhigatay. Meel buu xalay meeg toosuu qaatay. Wallaahi Donald Trump weligii meeg qaatay ka hor baan arag. Ina ay ku sameeyeen mooye ku dareen iyo kale mooye, waxaan arkay xitaa meel ay ku leeyihiin 5 kilometer square. Dowladda 5 kilometer.
Ma arrimaha kalen ku soconaynaa gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed ee
Me waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa.
Hadday isqabsadaan waa dee gabadh kolley waa gabadh senataradooda way isqabsanayaan, laakiin arrimaha Soomaaliya de gabadhan dee maaragtay uu odaygan u duqeeya.
Marka aniga waxaan leeyahay Habey dee iyadoo lafteedu Somaliland bay
Xasan iyo tuuganimadan eeg eeg, iyadu waa gabadh Soomaaliyeed ee taankeeda halkaasay ku gaadhay, iyadu halkeeda tijaabiso, halkaasay fadhiisato. Haddii Soomaalida failed state saxan tahay waxbay tari lahayd, laakiin iyadoo damage mar walba iyadaa wixii Soomaaliya lagu arko dhaliishii iyaday dee qabanaysaa, maadaama dee qof senataradu halkaa fadhida ay tahay, iyadu dhaliishii iyaday qabanaysa arrinta. Marka waxa weeyaan eeg, Xasan Gurguurte wixii uu dee xagga kale u rogo iyo waxaanu xaraashayo iyo waxaanu guryaha ku duminayo.
Xasan Gurguurte. Hadda dadka beebay gurguurtaa beebay moodayana awogii baa gurguurta la oran jiray.
Eeg may ha Eeg waxan uu guryaha ku duminayo, eeg qofku, eeg waxan uu guryaha ku duminayo ayaa maalin walba la arkayaa. What's wrong, what's right baa la leeyahay wadankan soo hadda inantaasi Soomaalinimada inay nacdaan ka baqayaan wallaahi, because waayo dee Xasan Sheikh baaba iyo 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 xukuum eeg maya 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 horta dhegeyso, eeg horta maya dhegeyso, qofku waa siyaasa, wuu duqeyn karaa, waa la isduqeeyaa, bahashu waa siyaasad horta eeg.
Haa, waan horta dee shada mara dee iilanta lafteedu iyada soo doonatay Somaliland bay soo faragashatay moogtay qofku hadduu soo Waa siyaasad laakiin dee teedu bahal qaawan bay ahayd dee.
Bahashu Maya, inaad ereeg dhegeyso, bahashu waa siyaasad, laakiin taan hadda ka hadlayo imika Soomaalinimada uga bixdaad wallaahi hadday garanayso failed state lagu soo sheegaya iyo imika hadday Puntlandteeda ay kasoo jeedo, iyada Puntland ahaanteeda lagu qiimeynayo oo dee Maraykanku Puntland ahaantaa u garanayo, you are Puntland baa la odhan lahaa, iyada waa laga reebi lahaa. Laakiin dee Puntland maadaama federaalkii ka mid tahay, iyada deegaamada kasoo jeedo oo Soomaalina ay tahay, gabadh Soomaaliyeedna ay tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa salaamaynaa, soo dhawaada baan leenahay.
Haa, war marka dee horta dee wararkii way iska soo wada daba dhacayaanoo dee guulaha qaranka Somaliland gaadhayaana intan kuma koobna.
Haye. Waayahay.
Guuluhuna way iska soo daba dhacayaan. Dhinaca kale failed state dee caqabadaha kusoo badanaya, toddoba daloo baasaboorka laga joojiyey Imaaraadka bisha 1da January la joojinayo 2026-ka ayaa caawa soo baxay.
Waay.
Soomaaliya liiskaa kusoo baxday. Waa dalkee? Waa dalka Imaaraadka. Bisha 1da January ayaa ugu dambeysa baasaboorka Soomaaliga in lagu safro, in maxay
Lama soo gelayo wax fiisa iyo wax dalxiisa xataa lama ogola.
ama Ganacsi ama wax kale lagu tago. 1da January ayaa ugu dambeysa halkay Somaliland ay ogol yihiin.
In la soo galaba lama ogola.
Markaa niyow, muxuu ahaa dee qolada failed state caqabadeedu way iska soo badanayaan habeenba. Dee iminka waxaad arki doontaa Maraykanku maalinta ugu horeyso xafiis ka furto Hargeysa in maxayday wadamo badan yimaadaan, in maxayday Somaliland baasboorkeedu kor u kaco, maxayday ganacsigeedu kor u kaco, maalgeshigeedu kor u kaco, horumarkeedu kor u kaco. Dee arrimo badanna way noo soo jiidaysaa. Maraykanku horta ciyaar maaha, dad baa moodaya Maraykanku wax yar. Etoobiya ka qaylinayana Maraykanka maxaa laga bedeli karay?
Moriso, su'aal weydiiyo Sax.
Morisow, haddaba waaya ka baxa haddaba Morisow barnaamijka aad iyo aad waaya.
Waan kaaga baxay niyow, aadna waa idiin
Ay aad salaamullah inaad aad baan ku salaamaya dadka kale iyo dhammaan aan martida kale iyo dadka kale.
Gastiga kugu Jiraa qof igu soo bedelaba.
Waayahay inaadan waa mahadsan tahay. Dadka kalena inaan siino rayigooda iyagoo laftooda ay nala wadaagaan. Waxaana siinayaa soo dhawow.
Garaaca Shaashada garaaca.
Rafiiqow. Rafiiqna waan siinaya.
300 baa daawanaya, minkii ku dhufta qofkiiyowa.
Rafiiq ummadda.
Hal 500 bay inoo tegeysaa 1000 kor buu markaa qolku u kacayaa.
Rafiiqow, waa mahadsan
Qof walowna qolkan follow soo dheh, live callkana qarxiya.
Thank you inaad waa mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiinba. Landerow, soo dhawow. Lander ma joogaa? Ma joogo. Rafiiq ma joogaa? Rafiiqa, Rafiiqna waa maqay, ma joogo miya?
Waykan, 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 waykan qafiir waa kan.
Waa soo socday. Qafiir miyuu ahaa? Qafiir, Qafiir, Rafiiq baan moodayay inuu ahaa.
Waar haa. Way Salaamaya, way salaamaya, way salaamaya.
Qafiir. Kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa laga hadlayaa hadalkii Maraykanka.
Aad iyo aad, iyo dee wixii uu cagta mariyey dee Soomaaliya dhibaato dee aakhira u diray. Bal sii daahaye, saad u aragtaa?
Adeerow, hadalka bini aadamku marka uu hadlo, hadalku waxbuu kuu sawirayaa. Waxa uu ka hadlay waa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa in la kala gartaa dowladda. Marka la yidhahdo dowladda Soomaaliya, oo waayo dowladda Soomaaliya ma xukuumadda Xasan iyo inta ku xiran baa dowladda. Cidda uu wax ka sheegay waa xukuumad ba la yidhahdaa. Xukuumaddana markaynu egno dee waxay tahay isagu maba gaarin oo dee dhulka ay joogto maba gaarin oo kor buuba hadalka ka maray. Marka adeero, wixii runta ah iyo wixii beenta ah waa in la kala qaataa. Waxa lagugu duraayo waa duritaan baa qofku dhaliil iyo dhiirigelin buu leeyahay. Dowladda ha noqoto, shakhsiga madaxweyne ha noqoto, kuwa shaqaalaha ha noqoto, waxaa la yidhahdaa dhaliil iyo dhiirigelin. Ninkani wuxuu ka hadlay meesha wax sharciya iyo wax kala dambayna oo dowladnimo kama jirto buu hadalka kusoo koobaya. Wixii kale waa arar weeye. Marka inagu markaynu fiirino dowladnimo, dowladnimadu ninku marka hore ka soo qaad guri baad degan tahay baadiyaha, reerkii baa rartay, guri baad dejisay. Marka u horreysa wixii aad samaynaysaa waa xero aad xoolahaaga ku xeraysatid. Ilaa waxa dad iyo duunya adaa dee mas-uulka ah baad xero u dhiganaysaa. Xero markaa u dhigatid baa tii aad qalan lahayd, tii aad maali lahayd, tii aad muquunsan lahayd, tii aad macnaha halkaasaad ku kala dhadaabsanaysaa. Xeradaasi kuugu jiraan. Xeradu marka waxay tahay oo ay u noqonaysaa dowladda inaan dabeedda waxba kaga iman, halkaa albaab laga soo galo wixii murti iyo mudana ah. Dalkeenna waad aragtaan 30 sano marka laga soo qaado. Wax dowladnimo oo xukuumad ah.
Dowladdu waa tee? Dowladdu waa tee? Dowlad Dowladdu waa tee? Eeg, dowladdu waa tee? Dowladdu la dowladuhu waa badan yihiin, adduunka oo dhan baa wada dowladda.
Dowladdu waxaa la yidhahdaa waa shacabka weeye iyo dalka iyo calanka. Meeshii xukuumad baa la keensadaa. Calankii 60kii baa la aqoonsaday. Adeero, miyaa isku diidaynaa kelmadda?
Eeg, maya, eeg, waxuu ka hadlaya, eeg, dowladda Soomaaliya waxaa jirtay dowladda Soomaaliya magacii waa laga tegey. Haddaad adigu Rafiiq Kafiirow, magacii hore ee 60kii iyo ee la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa laga guuray.
Adigu kiibaa weli kugu xidhan, waa laga tegay kaa. Laga guur Soomaaliya, magacii waa laga bedelay.
War magacii isagaa sita, Xamar buu yaallaa magacii. Adigu haddaad Somaliland la baxday, magacii Xamar buu yaallaa, calankana waad la leedahay.
Magacii laga tegi
Ina gubeed ku dhalay waa shan madax calanku.
Maya, aan kaa dhaadhiciyo. War magaca War kaa dhaadhiciyo burta.
Calanku waa shan Shan baynu nahay, shanta Soomaaliya anaa ka mid ah, waan kula aqoonsanahay. Soomaali intaad sheegaysaana dee adaa magac sheegtay.
Ay, dhegeyso, aan kaa dhaadhiciyo.
Adeer maaha.
Horta aan kaa dhaadhiciyo.
Kelmadda aad ku hadlaysa waxay tahay anigu Somaliland baan ahay. Ka bax magaca Somaliland, Soomaaliya dhig oo magac toosa sidaa Jabuuti oo kale la bax.
Horta aan ku fahansiiyo.
Calankaaga samaysantay xun wuxuu doona ha ku ahdo, laakiinse magaca Soomaaliga Somaliland baan ahay. Maxay tahay Soomaalinimadaad sheeganaysaa? Jabuuti baa Soomaaliya ah oo ogol Soomaalinimo.
Horta dhegeyso.
Etoobiya
Ninka hadalka ka sug haya Qafiiro, ninka hadalka ka sug, waa lagu dhegeysanayay.
Horta Qafiirow, eeg, horta Qafiirow Hayaa.
Marka iga sug. Su-aashaad aan ku dhammeeye, su-aasha aan isla fahmo.
Dee su'aal baan
Adigu maxaa ka damqanaysaa Soomaaliya?
Hadalka ka sug, waa maxay aan kuu dhameeyo.
Hay, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Eeg, eeg, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinayo, adiga waxaa kugu xidhan oo weli kugu qafilan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waa laga guuray. Waa laga guuray, waa laga guuray. Hortay dhegeyso, sidee looga guuray? Dhawaad adigoo joog, adoo taagan baa lagaa magacii laga raray, waa laga guuray. Waxaa loo guuray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo guuray. Wax hadda soomaad ogid, federaalka loo guuray oo halkii lalahaa beriga hore Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya way ahayd, waa laga tegey, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa. Magacii kale waa laga bedelay, haddaad ogtahay iyo haddii kaleba. Adigu sidaa uma ogid oo malaasaa u garan maysa.
War maba aqoonsani baan ku yidhi anigu, halkii baan taagnahay. Dowlad ka dambaysay iyo sharci ka dambeeyey midna ma jiro. Jabhaddii SNM baa tahay, isaguna waa USC.
Yaa wax kaa weydiin. War yaa wax kaa
Kan aan hadda la jooga oo Puntlandna waa SNM weeye. Yaa dambe dowlad dambe dhistay? Waryaa, ma waxa aniga adduunka ii yeelinayo calanka forsamplka la ii dhigayo, maalinba xukuumadda forsamplka la ii samaynayo, aniga hay oranin waa dowlad. Adiga hadda marka laga soo qaado Somaliland, markaad nabadda ahayd, dalkaaga mid cad iyo mid madow ay bilaa istaafka ku marayeen ilaa Laascaano, ilaa iyo meesha laga soo galo Etoobiya, baa dowlad lagu aqoonsan lahaa. Maantoo lagu burburiyey oo dalkaagii meel walba xabadi ka socoto, Hargeysa dhexdeeda habeen walba 10 mayda laga soo qaadayo, horta baa lay aqoonsanayaa iyo dowlad baan ahay iyo adeer waxaa samayn Soomaaliya wax
Dhegeyso. Horta dhegeyso.
Mara waa ku abaabtami jiray kuwani, waa mid calaysanba.
Adigaan dowlad ahayn, Xamar baan Puntland baan dowlad.
Wuuna caytamayaa weliba.
Yaa dowladda su-aasha ay weydiisay nidaam bay leedahay.
Horta May u kaadi.
Ninkan hadduu kar qabo ama macaan uu qabo inaan iska tuura, iska tuuraniyo.
Haysaa. War tuur de.
Yaanu dhicina caafimaadkiisa.
Ila hadal, dowlad ma aqaan baa ku anigu.
Ma u
Waa bal idinku u daaya, shalu maraa la hadlaye, shalu maraa la hadlaye, shalu maray u daaya.
Laa ilaaha ila Allah, Muxammadan rasuulullah.
Ariyaa Ilaahay isku daaya labada nin, ariyaa Ilaahay yaqaana.
Wallahi waa runtii iyo bilaahi tala. War horta ninkani waa nin isaga laftiisu waa nin warsangeliya, nin fog maaha. Adiga laftaadu rafiiqow ama jamhuuriyaddaad ka mid tahay. Waxa weeye aqoonsigii iyo wixiiba waa soo socdaa. Waxa weeye aqoonsigii waa soo socdaa. Jamhuuriyaddaad adiga laftaadu tahay. Wixii cadhaa iyo waxaasi de waxa weeye waa de waad odhan kartaa wixii cadhaa, waa de iyadu oo de waad odhan kartaa runtii. Laakiin waxaan ku leeyahay isdeji, wax akhri, wax dhegeyso kolley.
Waxaan kuu sheegayaa, anigu British Somaliland baan ahay. War bal adeer way fahan, shantii Soomaaliya baa ka mid ahay.
Waan ogahay. Waan ogahay.
Waxaan u taagnahay maadaama wixii aan wax ku darsaday gobolkii uu xumaaday inaan ka samaysto talo si nidaama oo sharciga adduunku ogol yahay aan uga baxo oo ugala noqdo waxaygii.
Waan ogahay. Waynu heshiinaynaa
Laakiinse aniga oo jabhad, adeerow dhegeyso, adeerow dhegeyso, jabhadnimaad ku qabsatay koonfur waqooyi galbeed, ilaa iyo Burcad qabsatay, ilaa iyo Ceergaabaa qabsatay, adiga oo calankaaga sita oo dowlad sheegta baa labadaa gobol oo Warsangeli, gobol Isaaq iyo Warsangeli wadaagaan oo Sanaag la yidhaahdo, iyo nimanka haddeer iyaguna jabhadda noqday aanu kuu nimi. Halkaasaa wax lagu wadasaday inaynu nabad ku wada daaqno baa awoowayaashay saxiixe, aabbayaashay saxiixe.